Jidwaaq baan ku celinaynaa. Marka waxaan rabnaa waxaan inaan wixii isla karkarino, xaqdarrada jirta ee qolada dhaliil laga tirsanaya, kuwa fahmila.
No, waa saas. Waa saas.
Dadku maxaa ma wadaa? Okay, laakiin Si wiilka.
Ku soco.
Oo systemka khalad ma ka dhici karaa? Wuu ka dhici karaa. Oo wax mataqaanaa xaafid ma jiro, laakiin ma la xaliyey oo khaladka ma la xaliyay meesha walaal yaa taala. Wiilkeena hadda dhibaatada ugu badan ay ka istaagtay, Allah u naxariistay, dhalinyarta ah ee la sheegay jira group ah waa la soo qabto, xabsigaa lagu dilay, waa arrin totally khalada in la xaliyo, laakiin weeyo ciddii dishay sharciga la mariyo, laakiin balaayo aan jirin walaal in loo ogay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta hadduu reabtigay hadlo inuu weligii aamusaynin. Waxaan saa u leeyahay, waxaan u soo joogay iyagoon gobolka Faafan haysanin, iyadoon degmada Jijiga haysanin, iyagoon counsilka Jijiga haysanin, iyagoo kilalka waxba aan ka ahayn, oo gabadh la yidhahdo kilalku inuu isfahmo iyo ka hortegaysaa. Haddii ay isfahmaan kilalku oo siyaasiyiinteenu ay isfahanto oo dhaqankeenu isfahmo oo dadkeena waxgaradka ay isfahmaan, way tashanayaan. Haddii laakiin lagu kala dhex jiro oo ina lasoo dhaweeyo, ina la waxeeyo, in xilka loo dhiibo, ina lagu garaaco, laisma fahmaya, saan baa lasoo hortaagnaanaya, iyaduna xukunkeedii kilalka ay sii haysanaysay saas kusii hirgelaya. Ogaadeenoo dhanna ma aha dhibaatadu waxay ka taaganta walaal. Ogaadeen, anu nin Ogaadeen aan ahay. Ogaadeen Cawliyahan waxa kaama oga walaal.
Cabdifataax xagee u cararay? Cabdifataax nin Jidwaaq waa xagee u cararay? Aad iyo aad ku soco.
Bahgal waxa kaama oga, Makahil waxa kaama oga. Reer Maxamed Subeer la dhaho keliya weeye Ogaadeenka kilalka ka dhaqdhaqaaqa ama wax ka goyn kara ama ku mucaaradi kara ama wax ku waxan kara ugu dhibka badan. Munaafiqiin wey, niman aad u dhib badan weeyaan nimanka. Markaa Ogaadeen unbaa magacii dee baan la kala rari karin nimanka dhibka wada hadda right now dhibaatada taagan. Nin Maxamed Subeer aan ahay, haddaan Maxamed Subeer ka soo dego nin reer Isaaq aan ahay, haddaan reer Isaaq ka waran nin reer Haaruun aan ahay, xaggaasaan gelayaa. Hadday Jid Waaq noqoto Eeg walaal, hadday Jid Waaq Fiir walaal, hadday Jid Waaq noqoto, anay dhaleen oo aabbahay bay dhaleen oo awey bay dhaleen oo awey ka hore.
Halkaa ku daa. Halkaa ku daa. Halkaa ku daa. Maya, systemkii hore sheekadaad noo wada, noo wad waxaas dhalashada waa
Waaya walaal. Marka dhibku marka waa halkaas. Hadda aragto madaxweynaha waa ina Cagshar, waa nin Maxamed Subeera ogaad marka laga dego ONLF nimanka u horeeya hadda hayste ilaa Kenya fadhiya kala jabkeedii hawlaha ku wada waa nin Maxamed Subeera. Markaan halka iyadan iska dhigno kilakan kuwan ka hadlaya, odayaashii hadlaya waa nin Maxamed Subeera. Haddaba markaa abtiyaashay Jidwaaq, anugu siisukii Cabdiiley waxaan ahay secretary baan ahaan jiray, waan joogay maajida ay ku matasho oo reebta loo yahay yaanu soo joogay. Qabaleeyada Jijiga markay 10-ka ahaayeen, hadda waa 20. Marka 10-ka qabalee hal qabale mayna haysanin. Xaqda marka laga hadlo, waxaa ka ahaan jiray nin Cabdirasaaq la dhaho, hadda la soo dayay, waa dhowda la soo dayay. Cabdirasaaq waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Cabdirasaaq Saxane yaa wuxuu isku ahaa kumishka booliska kilalka iyo maayarka magaalada isku ahaa.
Saxane weeye.
Weysadu madax caagadda weysadu madaxa kaa garaaci jiray. Xaqda markaan ka hadalno, maanta iyagaa gobolkii Faafan gacanta ku haya oo maamulaya, Jijigadii iyagaa gacanta ku haya, degmadii Jijiga iyagaa maamulaya, si doonaan ka yeelaan.
Kade baa kor ku soco.
Kaa horta heer kilala iyagaa far ku wareejinaya, bal dhaqankiina iyagaa hogaaminaya. Garaad Kulmiyaa jooga hogaaminaya oo laga daba hadlaynin oo meel kastoo Soomaaliya ay jirto oo dhibaat ka jirto loo oo u kacaya. Garaad badaa Suldaan Badaa jooga oo hadalkiisu qor shalay. Markan inaynu tusaale horta kusoo qaadana maaha, waayo Cabdile markuu noo khudbadayn jiray oo dadka u sheegi jiray fakaaraha laysu yeeri jiray, wuxuu dhihi jiray dhergi baa tan yeeshay, dhergi baa tan yeeshay, dhergi baa tan yeeshay. Maanta inaan dhahna maaha systemkii hore kaa yeelay, systemkii hore yeela, waa khalad in tusaale lagu qaato, in tusaale loo soo qaato waa khalad sometimes. Laakiin haddaan dib ugu yar noqdo walaal, magaalada Jijiga dhexdeeda la isku dhafuurin jiray. Cabdile markuu saa hogaanka u qabtay, magaalada Jijiga wada jana group ay ahayd, awaarayaasha xataa ka mid ahaa oo awaara ka yimideen oo lagu magac daray. Magaalada Jijiga hadh cad baa lagu dhafoorinayay, hadh cad. Khalad ma dhici kara.
Gabagabee bal soo gabagabee, aad ku raagtee. Aad ku raagtee, soo gabagabee.
Waan kaa waan kaa baxay walaal. In loo buungaraacdo ma aha taariikha aan jirno hore oo hebel baa sa ahaa iyo anaa ku caydhiyey iyo waxbaad iga kaxays, waxaasina waxba inooma keenayo. Dhalinyar baa tihiin, intiina badan qurbahaad hadda joogtaan. Deegaanka ciddii war u haysa walaalayaal ha laga waraysto, cadiifadana aan iska dayno. Haddaynu maanta odhan is cayno, eeg maanta anu waan caytami karaa, laakiin maxaan ka helaya haddaan caytamo? Waxba kama helayo. Hadda marka intaan daalo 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 umaan goor markaan ka baxana intaan biyo doonto maan cabaya. Dembigaygana dee waad yaabaysaa dembigaygu wuxuu yahay walaal, waanu garanaynaa. War Jidwaaq iyo Ogaadeen waa niman walaala ah. War idinkaa Ogaadeen soo koriyey oo aabihiin idinkaga tegey oo yidhi waa ninkaa ilaaliya, waalid baad u tihiin, dhulkii waan wada leenahay, meel kastoo Ogaadeen degaad joogtaan oo degan tihiin oo waxba ma kala lihin.
Haddana waxma kala yeelanayno, Ilaahay baa iskeen baday. Xilkaan hadduu walaalka Ogaadeen hayo, wuxun baad ku heliyo. Maanta Jijiga Cabdi markuu ka tegay laba laami baa maray, saddex laami baa marays. Laamidan bu'da weyn ee Jijiga ee ilaa iyo Goday ku joogta, tan Kaaramarda hosbitaal marta iyo ta Sayidka xagga dambe ka marta, saddexdaa baa walaal jiray. Maantana Jijiga 45 kilomitir oo laamiya ku wareegsan. Haddaan tir ahaan kugu iyo gaagaabkeedii iyo dheerideedii haddaan kugu waxayana, waxa weeyaan 18 laami baa laga sameeyey. Dee laga sameeyey tu la dayactiro iyo tu mataqaanaa la sameeyo walaal. Jijiga maanta dabaqyada iyo waanu aragnaa.
Noo soo gaabinaya.
Waan kaaga bixi walaale. Warjid waaqiyo Ogaadeen wax u loo kala qaata ma ahayn. Niman yahowna keena khaldan aan qabanno, keena saxsana sixitaanka aan ku waxayno. Aad baad mahadsantihiin, waa idinka baxay walaal.
Uguna dar, weliba ugu daro hadduu Ilaahay kuusana tiroon yahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Wiilkii
Marka in yar baan kaga tegay BM NPM walaal, in yar baan
mahadsan tahay.
Inaan
In yar baan walaal. Haddaynu rabno inaynu kaftanno oo aynu isir waxayno, dhaqanka yaan la gelin.
Ma su-aasha weydiinayay ma weydiina asaga yaa weeye horta?
Waa aniga.
Qadkaana ka yara casa haa adiga.
Ma qaataa miya mise waad qof iga horeeya?
Adu mijid waa qaata mise Ogaadeen?
May, anugu Ogaadeen baana, laakiin waa asagaan rabay.
Waa bas, waa wiilka hadlaya Ogaadeenaha marka wiil.
Haa, carabiga ma akhrin karaa? Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Magaca ii sheeg haddaad adoo raaliya.
Yaa walaal?
Magacaaga ii sheeg adoo raaliya, qoraalka ma akhrin karo.
Ame Amiin baa la dhahaa walaal. Waxaa Rajul cadiim baa iska qoran.
Amiin.
Ani magacayga Amiin baa la dhahaa walaal.
Amin, su-aalaan ku weydiinaya. Waa deegaankaa soo jeed sooma?
Mhm.
Meeqa system bayna soo maray innaga ka hor? Kil waxa la dhaho 91-dii ka hor maxaynu soo hayn innaga? Meeqa system bayna soo maray?
Maxaad ka wadaa walaal?
Su-aasha iga jawaab, macnihi imse system baynu soo maray?
Yacni Meeqaa madaxweynena soo martay buu ka wadaa adigu.
Aanu iskuulka dhiganayna amaanu barbaaray, waxaana lagu barbaaray iyadoo la leeyahay Dhergi baa waxdin yeeshay. Dhergina waa nidaamkii ka horreeyey TPLF ama nidaamkii EPRDF ka horreeyey ama Yahadi ka horreeyey yaa Dhergi ahaa. Inta wixii Dhergi ka horreeyey anigu kama sheekayn karo. Aduu haddaad taariikhda hayso, anigu kama sheekayn karo. Xaqiiqatan markaan ka hadlo, Dhergi baan ku absado la eryanayo. TPLF-na intaan dee wax baranayeen jaamacadaha iyo shaqada ku jiray baa yaman systemka yaqaanay. Haddana systemkan BB baa yaa ka dambeeyey. Maxaa kaloo walaal weydiinaysaa markaa? Natiijooyin badan buu keenay.
Dagaalka ma beesha Ogaadeen baa wadatay dagaalka gobonimada doonka?
Niyo Axmed Guriga Ogaadeen ma ahayn. Sayidku hadduu Ogaadeen ahaa, ciidankiisu Ogaadeen ma ahayn oo ma badnayn.
Axmed Gurey adig waxa waa taariikhihii hore, odayaashaas hore waa waxaa weeyaan sharaf iyo karaamo Axmed Gurey.
May, waxaan kuu soo wadaa silsiladan walaal, kuu soo wadaa silsilad ag silsiladan.
Sayidka Hoos u soo dhadhaca intii yaryareedoon soo gaarnay, meelaha dhow nooga soo bilow.
Horta waxa Ogaadeen ka shanqariyey ama Ogaadeen halgan loogu tilmaamayo waxa weeyaan jabhadan ONLF. Halka laga duulayaana waa magaca ay wadatee, owda ay wadataa ayaa laga duulayaa. Si haddii loo dhigo iyada
iyo xukunka fadhiya meeshaan yartaa oo la yidhaahdo magaala madaxda kilinka.
U xadgudbaynin. Kolkii laga dhigay jabadda ONLF Ogaadeen una badnayd, waxa dagaalamanaya iyada ahayd. Ogaadeen baa dagaalamanaya la yidhi. Waxaa la yidhi Ogaadeen maadaamuu dagaalamayo, yaa laga horgeyn karaa? Ma nin Ciise ah yaa la dagaalami kara Ogaadeen? Maya. Ma nin Jidwaaq la dagaalami karo? Maya. Waan iyagaa in la saaro wey.
Waa markii laga dhigay baa tiri yaa ka dhigay? Ma Maxaaradii baa intay soo saartay rag Ogaadeen waxay dhaheen?
Tigraa baa.
Ogaade, maya, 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 waxaan rabaa in markii laga dhigay baa tiri ONLF Ogaadeenka ONLF yaa ka dhigay? Ma Amxaaraa ka dhigtoo tiri keligiin dagaalama?
Maya, ONLF markay baxday, afarna Ogaadeen intaas qabsatay mayna bixin. Soomaali ahaan bay ONLF u baxday iyo kililka u dagaalankeeda. Jidwaaqa ninkan hadlaya Bilbuura ka mid ah raggii aasaasaasha ka mid ah. Markay baxday xasuuq baa yimid, in la xasuuqo shacabkii baa timiday, waa la iska leexiyey. Marka waa Ogaadeen baa la yidhi. Kililkiina waxa kolkii istaraatiiji ahaan la fiiriyey qaabka loo degan yahay, Ogaadeen baa u badan xaqiiqata marka laga hadlo. Sidaa daraaddeed waxaa lagu shaambadeeyey Ogaadeenimo. Haddii si loo eego gudaha iyo ciidanka ka dagaalamaya jabhadan la eegana, Ogaadeenka u badnaa, kililkiina way u badan yihiin. Sidaa daraaddeed bay madaxtinimada ku qaateen horta, iyada oo rag kaloon Ogaadeen ay madax soo noqdeen oo Isaaq uu soo noqdo oo Ciise uu soo noqday, majoritygooda haddana waxay kula wareegeen kililka waa
Ninkan doodiisa waa nin maaquul ah. Awoodii yeeshay ay duurka galeen, ay dagaalamahayaan. Waxaa la damcay jabhaddii in lasoo xareeyo, nin Ogaadeen ah madax looga dhiga kilinka, nin Ogaadeen ah kilinka loo dhibay. Ninkii ma soo xareeyey marka jabhadihii masana hawsha halkii bay kasii socotay?
Aan kuu sheego walaal, kasoo bilaab ina Sacdi, kasoo bilow.
Way rooneed xilligii ina Sacdi oo xilligii ka baxday iyadoo ay ONLFtu baxday bay ahayd. Intii madaxweyne ee ka horreysay madaxweynihii hadda in Cagjar ka horreeyay Cabdiile, intii ka horreysay oo dhan way la shaqaynayeen ONLF, qaaraankay bixin jireen. Waayo ciidanka ka jira kilalka wuxuu ahaa keliya military iyo booliskan caadiga ah ee magaalada caasimadaha jooga, ciidan kale ma jirin. Waxay noqotay marka Etoobiya kilalkan inay ku khasaarta mooye wax faa'iidaha uga soo bixi weyday. Meel kasta, waddo kasta loo gelayaa, waa la leynayaa, iyadoon Soomaaliya iskala qaaqaadaynin yaa toos loola dagaalayay. Waxaa la yidhi iyaga aan su samayno. Liyu Boolis baa la aasaasay. Liyu Booliska markii la aasaasay baa la yidhi ku dhufo oo ka dhaqaaq ka dhiga. Shacabka waxaa soo gaadhay xasuuq adag, jabhadiina waxaa soo gaadhay xasuuq adag. Waxay noqotay markaa dadkii jabhadda ku jiray inay soo xaroodaan in badan oo ka mid ah. Kii soo xarooday muxuu noqonaya? Ama kii la qabtay ee dagaal lagu qabtay muxuu noqonaya marka? Inuu sheego kii koob biyaa siiyey ama koob caanaa siiyey. Xasuuqa markaa kilalka soo gaaray ee shacabka soo gaaray ee ONLF lagaga takhalusay majoritygeeda kaasuu ahaa, oo iyagii baa layska horgeeyey, shacabka baa layska horgeeyey. Haddaad eega YouTubada fiiriso, hogaanadii oo Cabdullahi Etoobiya ka mid ahaa, ninka Bilbuur reerka uu kasoo jeedo, ragga ku faanaya ka mid yihiin isaga Cabdiiley, laba ninoo saaxiib oo u saaxiibay in ummadda laayaan bay ahayd. Soomaali Maxamed oo dhan baa degto, ninka ugu yari uu qabale ku leeyahay, oo haddaad hadda adigaagan aad weydiiso tirada reer hebel maxay ku leeyihiin, aan kaaga jawaabi karo. Marka jifa jifa la dhaho, jifada soo raacda Ogaadeenee ugu badan waa Ciise. Hal gobol bay leeyihiin keligood. Gobolkaas wuxuu ka kooban yahay 15 degmo. Laba degmo mooyaane 13 kale iyaga iskale. Halka walaalkay Bilbuur uu gobolka Faafan sheegto, looba ogolaya ha sheegto, uu ku leeyahay maxaan ku dhahaa, shan degmo uu ku leeyahay. Waa Haroreys, waa Shabeelley, waa Qabri Bayax, waa Mula iyo degmada Jijigo la wada degadii, oo ummadihii kale Geri iyo Kishi ay wada sheeganayaan. Ninka markaa Ciisihii markuu madaxweyne ka noqon waayey, haddii Dir la dhahana dee Liibaan baa soo gelaysa oo gobol oo gooni loo leeyahay, oo Dhaawaa soo gelaysa oo gobol oo gooni loo leeyahay, oo gobolladii kalea degmooyin lagu leeyahay. Dhagaxbuur baa saddex degmo Ciise Saaq ku leeyahay, Jijigaa shan lix degmo kale lagu leeyahay oo dadka kale ah. Muxuu ahaa, Goday baa lagu leeyahay laba degmo. Maxaan ku dhahaa, Wardhe iskada waa Daaroode, Allahu mustacaan. Afdheer baa lagu leeyahay laba degmo. Qaab nooca haddii la dhaho maxanihii Dir iyo Daarood wax haddii la sameeyo maamulka markaa markii la keenay, waxaa loo arkay, Etoobiya oo aragtay cidda keliya ee kilalka fadhiisiin karta ee salka u dhigi kartaa inay Ogaadeen tahay. Saasaana looga dhigay in Cagjarna saasuu ku yimiday. Citri hebelow ka dhigay, citri hebelow ka dhig ma jirto. Anu markaan kilal ka shaqaynayay, maalinku Cabdilay dhacayay, Suldaan Bede ma joogin kilalka Jijiga. Intuu Cabdili hayay majority Addis Abuu joogay. Cabdili baa eriyey. Xagata markaan ka hadalo, suldaan garaadka guud ee Absame oo aan jecelahay, Garaad Kulmiye, xabsi guri buu ahaa. 3dii bilood u dambeysay Cabdili uu xilka hayay xabsi guri buu ku jiray. Hadduu Bilcubuur og yahay, haddii kale waa xumaan dhaqankanaga lagu samaynayo oo kuma faraxsanin, kuma faanayo. Cabdili baa ku xidhi jiray ama dhaqankaaga saa kuma faanayo. Anaga wuxuu ii geystay buu og yahay isagu, in lagu faano maaha. In Cagjar markuu yimiday markaa istaraatiijigii lagu maamulayay deegaanka waa la bedelay. Waagii hore wasiirada dad baa u badnaa, taliyayaasha dad baa u badnaa, maamulka deegaanka ka jira dad baa u badnaa. Waan ogaadeen dadka u badnaa Ogaadeen bay ahaayeen. Xaqada markaan ka hadlo, muxuu in Cagjar sameeyey markaa? Qabiil kasta oo Soomaali sheegta oo deegaanka degan siyaasaddii uu soo geliyey. Suu kusoo gelinayaa? Formula wuxuu qaatay, formula Soomaaliya hadda ay qaadato oo ah waxa la yidhahda 4.5 baa la qaatay. Hadda kabineetka, xafiisyada kabineetka waxaa la dhaho ee maamulka deegaanka maamula waa 27 xafiis. Waan kuu tirin karaa haddaad hebel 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 ii tirahdo. Waa 27 xafiis. 27-ka xafiis 14 ka mida wuxuu siiyey Daarood, haldheeri macnihi. 13 kalena wuxuu siiyey Dir buu siiyey. Macnihii haddii la isqabto, tiriya Daarood ahaan la isu qabto, si haldheeri codka ay qoladan mar walba aqliyad u hesho yaasaa loo sameeyey.
Hadalkaada waa fadhiya. Nin aad xog ogaal u tahay ayaa xog ogaal baa tahay koso.
Ha, baarlamanku waa laba labuu kala yahay. Midna waa heer deegaan, midna waa heer federaal. Heer federaal qayb baa inaga maqan oo ilaa hadda way naga maqan tahay. Waxaa loo xalin waayaan waxay ahayd maadaama dowladda Etoobiya cusbeed oo kala buuqday, dagaalan lagu jiray, in tirakoob rasmiya la sameeyo mooyaane lama waxayn karo, hadda lama bedeli karo. Oo Itoobiyana way ku ogtahay inuu kaa maqan yahay, adiguna waad ogtahay. 23 kursi baan ku leenahay inagoo qowmiyadda saddexaada. Tigro inaga yaro 4 milyan ah inaga badan. Taasina waxay ahayd waxa ay sameeyeen oo ay ka tageen raadka ay ka tageen TPLF bay ahayd. 23 kursi weeye, 23 kursi.
Su'aal yar ma ku dhex gashadaa?
Aa walaale.
Haa, inaad nin xoogaraa tahay, qofku markuu xoogaanayo waxbaa laga faa'iidaa, waa sax. Horta wax badan baa kaa faa'iidahayaa, nin aad dhulka ugu dhundulay oo yaqaanaa tahay. Laakiin markii anigu doodayda ay waxay ku saabsan tahay, hadda waa aragtay Soomaaliya oo qaaraddii sabanka ahayd, markay dowladdii naga burburtay, niman Hawiye la yidhaahdo ayaa gacanta ku dhigay oo tuubooyinkii iyo caasimadii wixii oo dhanba gacanta ku dhigay. Doodoo dhan waxay ku saabsan tahay wax walbaba ha ka dhaceeno, gumaysina ha jira, meeshaan dowlad xoog badanna ha ka jirto. Annagooba xagga iyo ka fiirinayna Kenya oo kale, ilaa waddan baan ku leenahay ee nolosha wanaagga looga nool yahay. Markaan ka eegayno Ogaadeenka, waxaa kilinkan uu ka degi la'yahay oo dhibaatada ku wada labada dhinacba, hadday rabto gobonimo udirir iyo jawaasiisnimo iyo madaxtinimoba, Ogaadeen inuu yahay ma u malaynaysa mise waxaad leedahay xaniye ka weyn baa la dul saaray, laakiin nimankaa weli madaxay dhaqaajinaya ma ay leedahay? Bal ku soco hadalkaadi horena sii wado.
Walaal, taa Si yaro kooban baan kaaga jawaabi. Horta Ogaadeen maya, Soomaalida kilalka degan culays ka weyn baa saaran oo Etoobiya oo in la isfahmo diidan.